Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in waliba magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jazeera, kulan eedan weyn uu kala qaaday 55 qof oo ku tirsan xildhibaanada lamada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo lah ku dooraday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba madaxweynaha uu kula hadlay arrimaha doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, usana madaxweynaha xildhibaanada Sakabori intii id walba oo dalku dadkun bolan qobada ko isla marhaantaasi hogaami kara intii sharayeer madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhammaanba xildhibaanadii ka suganaya kulanka iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay mar kale ku codsaday intii has sharaa isla marhaantaasi waana is hogaami 40 sana taha dareerta. Waliba xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka baaqay intii si cad walan dooradan, waana la ku codsaday intii mar kale madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan qodiyo siyan siusan dhammaystir howlo qabid ee ataa meel fayliya marahayta. Wayba kulanka ka dhammaaday jawi eedan fayle iyo isla mar ahaantaasi waana laska do-ay waana laska marxabeeyey. Kulanku wayba koontabada inuskan dhammaanba xildhibaanada lahakudoorada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa in isla mar ahaantaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka shagana tohiigsi eedan weyn le. Faysal Dhayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.